Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka Agosto, ayaa macadka Hano Academy tababar muhiima u qabtay dhalinyarada wax ka barata macadka, kaasi oo diiradda lagu saaray ganacsiga, xirfadaha shaqo raadinta iyo diyaarinta dhalinyarada ee suuqa shaqada. Tababarka oo ay iska kaashadeen Hano Academy iyo Hano Connect waxaa si wada jira u fuliyay Hano Business Development Hub iyo Hano Employment Hub. Dhalinyarada ka qayb gashay tababarka ayaa baranayay xirfadaha kala duwan sida korontada, tolidda, qurxinta, ICT-ga, tamarta cadceedda iyo cunto karinta, waxaana loo baray sidii xirfadooda loogu bedeli lahaa fursado ganacsi iyo shaqo abuur. Dhanka entrepreneurshipka, dhalinyarada waxaa lagu baray sida loo fahmo entrepreneurship, loo aqoonsado fursadaha ganacsi, loo abuuro fikrado ganacsi, loo xaliyo baahiyaha macaamiisha, loona tijaabiyo oo loo horumariyo fikradaha ganacsiga. Waxaana sidoo kale lagu dhiirigeliyey in ay yeeshaan entrepreneurial mindset oo ay xirfadooda u bedelaan fursado ganacsi, dakhli iyo shaqo abuur. Sidoo kale dhalinyarada waxaa lagu xoojiyey diyaarinta CV-ga, xirfadaha waraysiga shaqada, isgaarsiinta xirfadeed iyo habka ay xirfadooda ugu bandhigi karaan suuqa shaqada. Tababarkan ayaa ka qayb ah dadaalada lagu kobcinayo xirfadda, hal abuurka, kalsoonida iyo diyaargarowga shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan fursadaha ganacsi iyo shaqooyinka jira. Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay bogaadiyeen tababarka la siiyey.
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdulaahi Axmed. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda Hano Academy. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaatay tababar muhiim ah kaasoo ku saabsan ganacsiga iyo diyaarinta CV-ga, xirfadda shaqo helidda, taasoo iga caawin karto inaan u bedeli karo xirfad ganacsi, taasoo ugu xoojinayno xirfadaha looga baahan yahay suuqa shaqada. Waxaana maanta u dabaaldegaynaa maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inay xirfadooda, aqoontooda kor u qaadaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaatay tababar midkaasoo ku saabsanaya ganacsiga iyo fursadaha shaqada, qaabka aad u samayn karto CV-daada iyo qaabka aad ugu faa'iideysan karto fikradahaaga inaad ugu bedesho qaab ganacsiga iyo qaabka loogu faa'iideysto, saa ugu qayb qaadan lahayd CV-yadaada iyo qaabka aad u diyaarin lahayd CV-gaaga.
Sidoo kale dhalinyarta inay noqonin kuwa shaqo raadiya oo keliya, ee ayaga naftirkooda fursadda abuuraan ayagoo helayaan tababar ama faham ganacsi ee la xiriira xirfaddii ay barteen. Anigana farxada ay tahay in Hano Academy aan ka mid noqdo tiimka bixinayay tababarkan oo khuseeyey fahamka ganacsiga loogu talagalay dhalinyarta kala duwan ee xirfadaha TVET-ka bartaan, oo aan la wadaago khibraddeeda la xiriirta fahamka ganacsiga iyo xirfadda shaqaalanimo. Sababta tababarkan loo qabanayo waxay tahay in TVET graduateska ama ardayda qalin jebinaya xirfadaha la xiriira ama hadda baranayaan inay fahmaan suuqa shaqada waxyaaba looga baahan yahay, hadday tahay employability skillska iyo la xiriirka dadweynaha kala duwan ama shaqada. Runtii sidoo kale inay fahmaan keliya aysan raadin shaqaalanimo, ay fahmaan in xirfadda ay barteen ganacsi ku abuuri karaan, ay faham ganacsi ka haystaan.
Magacaygu waa Saabri Cumar Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb qaatay tababar muhiim ah oo ku saabsan qaabka loo diyaariyo CV-ga iyo ganacsiga, taas oo iga caawisay in aan fahmo sida aan u diyaarin lahaa CV-gayga shaqo iyo wadooyinka aan u mari lahaa, taasoo xoojinaysa in aan la imaado hal abuur ganacsideed oo aad u fiican. CV-gaygana wuxuu iga faa'iideyn karaa in aan helo fursadooyin badan oo shaqo.
Magacaygu waa Nijmo Cabdulaahi Maxamuud, kana socdo Hano Connect, khaasatan Hano Employment Hub. Maantoo tahay maalinta dhalinyarada adduunka, waxaan barnaamij u qabanay ardada dhigto Hano Academy, barnaamijkaas oo ka hadlayay employability skill and CV building, qaabkay CV-yada u sameysan lahaayeen, interviewada qaabkay ugu qaybgeli lahaayeen. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dhistaan aqoontooda, xirfadahooda, beri ka maalin say ugu sameystaan shaqo abuur.
Maxamed Sulaymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.